Madaafiic aad u fara badan oo diyaarad ridayso oo laba jeera deegaanka markaanu aad u waraysanayna waxay noo sheegeen in ay kala dambaysay oo marna
Faliidhadii wataa gacanta lagu hayaa. Biri waaweynaa waa laga guray, kuwa yaryaraana imkaan ka ururina waa gacanta lagu hayaa.
Dadkan xoolahoodiina ka yaacay, habeen kastana diyaaradu ay duqaynayaan, kaalaya hor imaado u warrama.
Dadka deegaankuna ay maqlayeen.
Aad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Guddoomiyihii hore wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood ida odayaal kale oo la socda ayaa maanta waxay gaadheen deegaanka Buulaxaar, halkaasoo duqayn xooggan ay dhowr jeer ay ka dhacday. Diyaarado aan la aqoonin haybtooda iyo meel ay ka imaadeenna halkaa ay duqayn xooggan ay ka geysteen. Odayaal ayaa halkaa tegey, waxayna tageen goobtii duqayntu ay ka dhacday. Dowladda ama maamulka Somaliland, waxaa weeye madaxweyne Cire, ayay la hadleen odayaashu, waxayna sheegeen meeshan dhib baa ka taagan, dhibkaa ka taaganna in Somaliland loo aanaynhayo inay waxaa weeye saaxiib la tahay qoladan la yidhaahdo Israa'il. Taas baa waxay keentay in duqayn ay dhacdo oo dad shacaba oo xoolo dhaqata oo baadiyo jooga layska duqeeyo, la nigeeyo, ayagoo Israa'iil iyo wax jin iyo wax jaan laga urinayo. Maxamed Cali Daarood iyo odayaasha la socda waxay Ciro u sheegeen: awood aan wax iskaga celino ma haysano, awood aan wax iskaga difaacnana ma haysano. Dadkeennii baadiya ahaana guryihiisa ayay ka wada kala carareen, duqeyn baa nafta lagaga qaaday. Waxaan leenahay Cire, dhibkan taagan iyo meesha uu ka taagan yahay iyo diyaaradahan duqeynaya iyo meesha ay kasoo jeedaan iyo waxa ay yihiin inaad shacabka Somaliland aada u sheegto ayay ku dheheen. Bal codkoodii waa kane, aan dhegaysanno. In ka badan 7 daqiiqo ayay maanta hadlahayeen, taasoo waxa meesha ka dhacay ay u sheegayeen dadweynaha reer Somaliland. Cirana waxaa weeye ay usoo jeedinhayeen dhaliilo waaweyn inuu dhibkan asagu uuba ka dambeeyey.
Madaafiic aad u fara badan oo diyaarad ridayso oo laba jeera deegaanka markaanu aad u waraysanayna waxay noo sheegeen in ay kala dambaysay oo marna
Faliidhadii wataa gacanta lagu hayaa. Biri waaweynaa waa laga guray, kuwa yaryaraana imkaan ka ururina waa gacanta lagu hayaa.
Dadkan xoolahoodiina ka yaacay, habeen kastana diyaaradu ay duqaynayaan, kaalaya hor imaado u warrama.
Dadka deegaankuna ay maqlayeen habeenkii ayna arkayeen holac in walxo markaa waxay u tirinayaan diyaarado ama kuwa drones ama wax kalaba ahaadaane ay ku dhufteen habeenada qaar muddooyinkii lasoo dhaafay, qiyaastii laba jeeroo kala duwan oo midiiba dhowr jeer ay dhacaysay.
Waxaa laga doonayaa oo waajib ku ah ciddii halkan duqaysay iyo diyaaradda halkii laga lahaa, ama daroon ha noqoto ama diyaarad ha noqotee.
Dhaqaalaha inaga soo gelaya dabcan dee saldhig military bilaash ma jira, intuu leegyahay, waa imise sano heshiiskaa saldhigga military aanu ku bixinana haddii uu jiro, gobolka Saaxil muxuu ka helayaa ayaa looga baahan yahay xukuumaddu inay soo bandhigto.
De halkan faliidhkii baanu ka ururinay, sidaa uu gacanta Maxamed ku hayo. Waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, waa in yar oo ka mid ah walxihii ay dee droniskaasi ku dhifteenna.
Waxaa deegaankan Hadhla, magaalada Hadhla ee gargaarka foodeeda ayaan joognaa imika. Cali Nuur weeye, Cali Nuur Maxamuud wey. Waxa weeye gariirka halkaa ka dhacay, anugu habeenkii magaalada Kalqoray baan joognay, sanqadhaanu maqlaynay, saddex jeer ayaanu maqlaynay sanqadheeda, hilaacunoo noo baxay. Yaa wax kaloon anagu maqlayn ma jiraan. Halkiina dee amaarihii sakaaray wixii ku dhacay waa ka muuqdaan. Faliidhadii wataa gacanta lagu hayaa. Biri waaweynaa waa laga guray, kuwa yaryaraana imkaan ka ururina waa gacanta lagu hayaa. Halkan waa degaankii halkii xoolu degayeene ilaa Hadhla, ilaa Gomadka Madow, Gomadka Cad inta u dhaxaysa weeye.
Anigu iminka muddo waxaan ka soo maqnaa degmada, waan ka tegey oo ma joogo. Waxaan ka maqnaa muddo ilaa 6 7 bilooda ayaan degmada wareejiyey. Waxay ahayd degmadu degmo nabadgelya oo intii aan joogay, 7 sano aan joogay, 7daas sano aan joogay nabadgelya ahayd. Weli kamay dhicin waxyaalaha iminka laga maqlaya ka dhacay. Gariirna maanaan maqli jirin, xabadna lama arki jirin. Waa degmo xoolo dhaqataa, waa degmo kalluumaysiya oo gobolka Saaxil nabadgelyada koowaad degmada haysta weeyaan. Bad degmo bad iyo xoolo dhaqataba isugu jirta iyo beeraleyba. Halkan maareeye maanta aynu joogno waxaa ka dhacday Madaafiic aad u fara badan oo diyaarad ridayso oo laba jeera deegaanka markaanu aad u waraysanayna waxay noo sheegeen in ay kala dambaysay oo marna lix jeer ay riday, marna ilaa toddoba jeer ay riday, oo laba jeer ay ku soo noqnoqotay. Dee halkan wax loo isticmaali karaa waa meel bannaanoo xooluhu dee daaqo oo dadki mase haddii dad joogi lahaayeen dee waxba kamay hadheenba dadkaa yaallay. Waxaynu markaa aynu halkan iminka maanta aynu joogno ka warbixinna, deegaankana ka waraysananaa wixii ka dhacay oo inoo cad aynu arkayno, wixiina warbixinteeda dee xukuumaddaa laga sugayaa.
Maanta sidaa hore loo sheegay, waxaanu joognaa goobtii labada jeer ee kala duwan ay gantaalada ay xambaaraan diyaaradaha dronisku oo aan haybtooda meel ay ka soo jeedaan iyo meel ay ka yimaadeen iyo cid leh midnaba aan la garanayn ay ku weerareen deegaankan aynu joogno oo ay ku nool yihiin dad reer xoolo dhaqato ah oo reer Somaliland ah, gaar ahaana ka tirsan degmada Bulxaar ee gobolka Saaxil. Arrintani waa arrin qariib ah, waa arrin ugub ah, waa arrin aan Somaliland hore uga dhicin, waa arrin cawaaqibkeedu ay runtii ay saameyn weyn ku yeelan doonto degenaanshaha iyo xasiloonida gobolkan Saaxil. Waa arrin ka turjumaysa siyaasadaha isdiidan ee arrimaha dibadda ee xukuumadda iminka joogta. Waa arrin iftiiminaysa inaan bulshadii halkan ku noolayd ee xoolodhaqatada ahayd ee halkan deganayd ee aan weligood waxaa maqal een arag oo runtii fajicisay iyo warwar ku riday. Waa arrin ilaa iminka maalinta aynu joogno oo in muddo ay ka soo wareegtay aan xukuumaddu wax xoga aanay ka bixin, bulshada reer Somaliland ee doortayna aanay u warramin, balse ay ku fogan tahay inay cashuur sharci darro ah oo xaq darro ah oo dadka masaakiinta ah laga urursanayo oo kambaniyo private loo leeyahay oo dad shakhsiyaadii ay leeyihiin ay jabadooda ku dhacayso laga shaqaysanayo, dalkiina lagu weerarayo gantaallo ay inoogu dambaysay wakhtigii keliya taliyihii Afweyne, rajiimkii dadqalka ahaa ee aynu ridnay ee inoogu dambaysay. Xukuumadda waxaa laga doonaya marka, waxaa laga doonayaa oo waajib ku ah oo dastuuriyan ay ku tahay inay ka jawaabto oo dadkeeda ay u iftiimiso ciddii halkan duqaysay iyo diyaaradda halkii laga lahaa, ama daroon ha noqoto ama diyaarad ha noqotee, iyo sababta halkan loo duqeeyey iyo qalabkii iyo hadhaagii halkan ay ka qaadeen, xogtii ay ka heleen, waa inay bulshada reer Somaliland la wadaagaan. Haddii maanta lagu dhuftay halkan aynu joogno Bulxaara oo 50 kilomitir u jirta degmada Berbera oo ah halbowlihii dhaqaalaha Somaliland, haddii maanta tan lagu dhuftay, berrina taasaa ku xigaysa. Waxaanu xukuumadda u sheegaynaa, saaxiibayaal, intaad wakhtigiina ku luminaysaan inaad dadka masaakiinta ah ee la daaladhacaya nolosha aadka u adag ee Somaliland maanta ka jirta inaad cashuuraad aan hore loo arag oo aanay miskana u lahayn, awoodna u lahayn ta saaraysaan, aad ka urursanaysaan ee aad dabaqyada meelaha kaga dhisanaysa.